Dhammaan daawadayaasha daawada ciyaaraha maxalliga ah waxa ay toddobaadkan si weyn u wada sugayaan kulanka faynalaha ah ee kooxaha Aragsan Jet iyo Carwe Sadaam dhex mari doona tartanka La Farax Walaalka, haddii Alla idhaahdo. Kulankan oo si weyn loo sugayay muddo ku siman 4 bilood, islamarkaana u baaqanayay sababo markaasi jiray darteed, ayaa maalinta Jimcaha ee toddobaadkan lasoo gabagabayn doonaa garoonka dhalinta degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, xilli ay labada kooxood ee Aragsan Jet iyo Carwe Sadaam kasoo dhex baxeen 20-ka kooxood ay ka qayb galay tartanka La Farax Walaalka ee kooxaha heerka koowaad ciyaaraha maxalliga ee magaalada Hargeysa. Kooxda Carwe Sadaam, haddii aynu eegno kulamadii ay soo ciyaartay tartanka La Farax Walaalka weeyaane, waxa ay ciyaareen shan kulan kuna soo dhaliyeen sagaal gool, kana soo baxeen Group A. Waxaana xusid mudan in laba kulan ay barbaro kala galeen kooxaha True Cable iyo Aadan 19, halka kooxaha Horyaal, Krija Gool iyo Baraka China ay kasoo badiyeen, sidaana ugu soo gudbeen maalinta u dambeysa koobka ee finalka. Kooxda Aragsan Jet, haddii aynu eegno kulamadii ay kasoo ciyaartay tartanka La Farax Walaalka, waxa ay ciyaareen afar kulan kuna soo dhaliyeen shan gool, kana soo baxeen Group E. Waxaana xusid mudan in kulan ay kasoo badiyeen kooxda Tamaam Taxi, halka saddex kulana ay barbaro kala galeen kooxaha Sagal Jet oo Gabiley ka socotay, Shacabka iyo Hooyo Store, sidaana ay ugu soo gudbeen maalinta u dambeysa koobka La Farax Walaalka ee finalka. Haddii Alla idhaahdo, maalinta Jimcaha oo si weyn loo sugayo finalka tartanka La Farax Walaalka, islamarkaana ay wada ciyaari doonaan labadan kooxood ee aan kula soo wadaagay xogtooda, ayaa waxaa dhexdhexaadiye ka noqon doona Yuusuf Yosila oo u dhashay waddanka Uganda. Waxaa xusid mudan in kooxda qaada koobkan la guddoonsiin doono qadar lacaga, sidoo kalena ciyaartooygii ugu horreeyey ee tartanka gool ku dhaliya isna la guddoonsiin doono qadar lacaga. Haddaba daawada, kulankan yaad u rajeynaysaa inay koobkan la caraabi doonaan? Fikirkaaga oo talmaan xagga uu muuqaalkani kugu soo gaadhayo qaybta fariimaha ee commentiska noogu dhaaf. Mahadsanid.